Dadka noocana, nin magaaladii isaga loo dhaariyey, bal hadalkayga dhagaysta Soomaaliye, aan caana soo laga soo gadan karin 5ta galabnimo, inta makarafoon qaato yiraahda waxaan xoreeyey gobolka Sool. Myself, qof caqli lama yahay horta muraayad isku eeg.
Waa edeb May hooyadiisu san xorayn karin, isagaa xoreyn u baahan ninkan. Isaga laftigiisa amnigiisa damaanad ma haysto.
Haddaad geesi tahay, maxaad uga soo guurta hadda? Haddaad wax xoraysay, maxaa hadda usoo qaxday? Meeshii Faysal Bootaan lagu qabtay ilaa intaa kasoo guurayseen halkaasaa deganaydeen.
Gaalkacyo suuqa
Annagaa runta sheegayne.
Ina Ina adeeray, dhibka jira waxa weeye qaar ka mid a dadka xilalka loo
Anigu markaa soo guurtan dadka ducadaydu ku daray baan ahaaba duco.
War maya, dad xun baa xilal loo dhiibay. Dadka xilalka loo dhiibay waxa kanoo kale in xil loo dhiiba ma aysan ahayn. Xasan Shiikh iyo Deniba waxaan ku arkay dhaqan xumadaan ku arkay waxaa ka mid ah Xasan Shiikh iyo Deni labadaba dad xun bay xila dadka qaar ka mid ah.
Bal aarko Muur gal, bal dadka kalaan siinaya aarko, bal muur gal.
Ilma adeer, qofka xilka loo dhiibay
Bal bal Cumar baan siinaya. Cumaroo, bal soo dhawow. Warfi Cumar, gabadh baan soo wiil Warfaa Cumar.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walbuure, maxaa la sheegay?
Waa fiicannahay, soo dhawow.
Alxamdulilah. Walaal, haddaan arigii ka sheego wixii aan igu aadan, waxa weeye anigu horta nin dhulbaantaan ahay kowdhe. Anigu haddii aan Majeerteen aan fiiriyo waxay noo qabteen ba horta aad bay horta.
Eeg eeg eeg, Majeerteen waa qabiil ballaaran. Ninkan waa guddoomiyaha gobolka Majeerteen has ku dareen. Majeerteen waa gob, waa qabiil sharaf leh, qabiil karaamo leh. Soomaalidu waxay ku xoqdaa geed kale geed kale, mogtahay? Aduu nin Dhulbahantaa tahay, jifi baa tahay, gobol baad degtaa. Ninkani waa guddoomiyaha gobolka Gaalkacyo, Mudug, qaybta Mudug, qaybta Puntland. Halkaasuu mee qaatay u aflagaado.
Wuxuu la mid yahay duqa degmada Laascaanood buu la mid yahay ninkan.
Duqa Degmada Laasacaanood meesha suura anigu ma baarin, wiilka Warfaa ugu qorantaa sheegaya. Ninkan ereyguu yiri gabadhaasaa u jawaabtay, ma ku munaasib baa mise ku munaasib maahan?
Okay, marka haddii anigu aan ka hadlo arrinkaas, ninka guddoomiyaha waa guddoomiyaha soo maha Galkacyo? May wuu ku qaldan yahay ereygaas. Haddii uu ku qaldan yahay, balse laakiin inaan ka ficiltano maaha marka ama aan raadino ereygaas muxuu u yiri horta inaan dhahno ma fiicna. Sababtoo
Muxuu yiri? Ma waabad u jawaabtayba in adeertaa miyaan sahayn gabadhaasi miyaan ina Cabdicaarshahay?
Ah.
De wayba u jawaabtayba, baashu way isla fogaatayba, meeg toosaa laisku qaatayba.
Okay, marka ma waxaan leenahay marka ereygu ku qaldan yahay baan leenahay, soo maaha?
Ba adiga fikradaada maxay kula tahay?
Anigu kolley inaan la hadlaba maahaba. Anigu dantaydaa ka weyn. Anigu niman walaalahii weeye, niman tolkii weeye, harti oo dhan baa meesha xoraysay. Haddii ayaga aamineen inay yidhaahdeen aan anagaa xoraynay, dee adaa Warsangeli baa xoreeyey oo Majeerteen oo dhan baa xoreeyey oo Dishiyaa xoreeyey oo cid kastaa xoreysay. So waxaa garta maaha?
Waan
Marka in loo raaco ma aha. Ino waxaan u samaynay waa ognahay, waxaan Gaalkacyo ka samaynay waa ognahay. Sida wiilkaa kale uu sheegay inaan caasimadda Muqdisho Cabdullahi Yuusuf markuu tegayey inaan xoreyna waa ognahay, waxaan qabana waa ognahay. Annagu ma sheegno, balse like haddii ayaga garan waayeen, dee inaan ka daba qaadana maaha. Waxaa waye inaan hadalkan yar iska gaabino, dantiina ka weyn wax walbaba walaalahey weeye.
Waa Mahadsantahay, waa muudhiigal.
Marka anigu kolley fikraddaasaan qaadanay in la burburiyo ma fiicno.
Waa mahadsantahay walaalo, muudgal. Profesorkaan siinaya, bal profesor soo dhawow. Qolkayga waa taqaan, waa cadaalad. Anigu qabiil qabiil waxa ma qoro, dadka runta sheeg. Soo dhawow, profesor.
Iga ogslaamaya waa dhowahay. In adeer, waa runta, qolkan cadaalad weeye. Cadaalad in laga hadlana way fiican tahay. Marmar tolka laftooda in runta loo sheego waa fiican tahay, ma garat?
Dee ninka waala waxaa la walaalkiisa u miir qaba dee inaadeer.
Arrinka in adeer qalad weeye. Dad badanna way ka hadleen. Arrin wanaagsan oo ku wanaagsan tolkana ma aha. De walaalka haddaad wax u qabato, inaad microphone qabsatid aad tiraahdid waxaasaan u qabtay, muhiim ah. Aniga waxaan boorinayaa, marka laga soo tago Maxamuud Salaam Majeerteen, marka laga soo tago Cumar Maxamuud, marka laga tago, war ninkaa shaksi weeye. Cumar Maxamuud fara badan lama qabaan.
In yaroo TikTok oo xoogaa waa arkay, dhalinyarta ku qaqaadato waa arkay. Intaasna waxaan leeyahay ha ka waantoobaan sida yarka hadda kor saaran oo kale, ha ka waantoobaan waxyaalaha noocaas oo kale oo dadka kala dilayo, ha ka waantoobaan. Dhulbaante marka realityga laga hadlo oo aan cadiifada isku jirin, Gaalkacyo shalay ayaga qabtay, ayaga markii lagu soo duulay ayaga la dagaalamay, dad badan baa kaga dhintay. Marka laga soo tago Puntland bay wax ka dhiseen ilaa hadda saraakiishooda ku baaba'day, BSD ku BS ku jireen. Marka war dadkan dad is dhalay oo isku dhaqmay oo in badan macnaha isku dhiig ah wey. Caawa haddii Gaalkacyo lagu soo duulo.
Professor, nin reer Garawaa baa tahay. Ereygaas mar kasta waa lagu soo celceliyaa, qabiil gaaraana ku soo celceliya, maaha iyagoo dhan, jirtan oo dhan maaha, jirtan waa dad sharaf loo goba. Dee waa waxaan maqli jiray, dee waana markii ugu horreysay ay Dhulbahanta u tagaan, waa markii taariikh ugu horreysay. Maadaama nin reer Puntland tahay, ereygana wuu soo noqnoqday. Haddana waxay maraysaa nimankii xasaanada lahaa ee xildhibaanada iyo dadka waaweynaha. Maxay kula tahay adiga?
In adeeray ororta mar dhexdaas arrinkaa waa isku qabanay. Arano qolka wuxuu ahaa malaynayaa kafiya muu ahaa, saasaan jecla. Marka waxaa dhacday, aniga waxaan ku ogaa dhalinyarta TikTok, waa ku ogaa xoogaa in macnaha sadbuursi iyo waxaa in xoogaa nin walba
Maya, TikTok qof dhaca iyo qof public figure iyo youtuber iyo waxaas waa iska caadi, laakiin nin weyn oo xasaanad leh oo ummadda hadalkiisu gaadhaya meel dhow, meel dheer.
laakiin qof Maya, ma ahayn, ma ahayn, maya, ma wanaagsana, anaa kuu sheegaya, maba ahaynba nin xil haya ma ahayn. Laakiin qodob kalena UK waa boorinaya. Waxaan boorinayaa markuu qofka guddoomiye u yahay, guddoomiye gobol u yahay, de ma matelo, de meel dhan ma matelo, tuuladiisunbuu matelaa iyo xataa tuulada maaha, waxaa laga yaabaa labada degmo ku dhegan inuu matelo keliya laga yaaba uu magaalada ka yahay, uusan weli war ka haynin xataa waxyaalaha ka dhaco iska haynin. Marka hadalkiisaas in wax weyn laga soo qaado aniga UK ma boorinayo, laakiin waxaan leeyahay 100% waa qalad wey, mana wanaagsana in waxyaalaha noocaas oo kale dadka loola imaado ama social media loola imaado. Dad baa sii kala dhimanaya. Hadda fiiri, adiga saas oo kale hadduu diidan tahay, how many people aa diidan? Hadda gabadha kale oo sujuuga maqlay, dad badan baa cadiifad gelaysa. Marka ha laga fikiro waxyaalaha dambe futureka imaan karo dadka lagu kala dilaayo, ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Macnaha hal erey aad tiraahdo wuxuu gaaraya social media, almost billion people uu gaaraya. Dad baa waxaa laga yaabaa marka hore inay xoogaa yar tuhun ku jiray, halkaasay ka cararayaan. Marka war dadkan waa wada dhashay, xoreenna ma jirto. Reality xaggee laga xoreena? Soomaaliya, Soomaaliya baa isdagaashay marka hore. Haddii laga soo tagan dhulka marka hore way haysteen, waa loo hiiliyey. Marka horena dadkan walaalay ahay. War anigu waxaan leeyahay qodobka aan ku boorinaya waxay tahay ha laga waantoobo in xoreen iyo wax noocaas oo kale. Dadka walaali wey. UK adna hal shay baan ku leeyahay. Cadaaladda laga hadla, qolka cadaaladda oo furtay. In adeer hadduu hadlo, maxaa la dhahaa, ninkan
Firdhiya hadduu hadlo soo saaraya sodagii garanaya.
May, waa horta waxaan kuu sheegay, hadduu hadlo Dani iyo hadduu hadlo ninka Dhulbaanta hadda oo afyeenka noo ah, hadday hadlaan oo qodobada noocaas ay ku hadlaan, waxaan ka soo qaadaynaa qodobo waaweyn. Laakiin nin guddoomiye hadla laftaada inay share u samayso oo aad meel dheer geysid muhiimba ma ahan baan leeyahay. Dadkan siday kusoo baxaanna waa taqaanaa UK. Ma ahan dad title oo macnaha education kusoo baxay maaha, waa select waay. Who are you? Waxaasaa lagu select garaya. Nin iska qayilaya meel fadhiya lasoo qaadaya marka oo future background checkiisa xitaa si fiican aan loo helin, ma garat? Marka wax weyn lagama soo qaadi karo reality.
Maya professor, nin Gaalkacyo jooga, Garawa jooga, ereyga hadduu dhihi lahaa wallahi ma soo qaadeen. Nin Boosaaso joogana ma soo qaadeen, nin Xaafuun joogana ma soo qaadeen. Bal hadda hadalkayga dhegayso. Laakiin Gaalkacyo oo anigu hal sano ka hor aan ka imid, oon ogahay habeenkii markuu gabalku dhaco hoteelka in Xaaji Xasan aan la tegi karin, ee caana aan la soo gadan karin, ee ninkii guddoomiyaha inta makarafoon qaato 900 oo kiilo, 90-kii 100 kilomitir bay isu jiraan Og iyo Gumis, habeenkii aan lugeyn kartid. Habeenkii magaalada Gaalkacyo intaa ka baxdid, suuqa caanaha ee caanaha lagu misa laamiga qarkiisa ah, ee qudaarta lagu iibiyo, ee bushashkeeda ku yaaliin, ee habarta Araweele ee Maxaaji Xasan dhashay horteeda, dukaanka yaraa horteeda ku yaala, aadan caanaha ka soo gadan karin, inta makarafoon qaadatid inaad tirahdid "Laascaanood baan xoreeyey." Ingiriisku wuxuu dhahaa "Shame on you."
UK horta haddii saas hadalka loo dhigay meel dheer buu tegayaa. Midna waa kuu sheegay.
Waan u sheegaynaa, gurigaaga ka bilow baasha. Gurigaaga ka bilow, markaa noo qaado meeg.
Saas wey, laakiin midna waa jirtaayo, Gaalkacyo ciidamada jooga waa isku dhaf, waa Puntland oo dhan weeye. Marka in ayaga halkaa ay hagaajiyaan. Haddana waa hagaagsan
Waa mahadsantahay. Mee way gaar isku dhaf maahane. Hub baa inta la siiyey baa la yidhi hubkan qaata, berrina waa lagula soo jeesanaya, annaga horta kuu sheegayne. Ku soco.
UK waxaan isku leenahay, qodobkana kaga baxaya. UK qodobkana kaga baxaya, waxbaan isku leenahay, adeer, kowdhe. Waxaan isku leenahay qabasho, waa isku leenahay. Aniga waxaan dhihi lahaa UK barnaamijkan naga
Wallaahi bilaahi, qaanqaan hadduu intuu mikrofon soo qaato, soo qaanqaan ina Abshir Saalax maahan, uu intuu garawa soo istaaga mikrofon soo qaato, uu yidhahdo Laascaanood ban xoreey, ilaahow haddaan soo qaadan lahaa jahanabo igeli. Laakiin ninka Gaalkacyo jooga ee calcadda ka yimid mikrofon taa ma yeelayo, habarteeday ka tahay.
UK qodobkaana kaaga baxay. UK aniga waan sheegnay arrinka, dad badanna horta iga horreeyna way sheegeen in adeer lama qabno, waana qalad shaksina weeye ee halkaa inaan ku joojinaan jeclaan lahaa, waana kaaga
Waa mahadsantahay professor kaaliga, waa kaa aqbalaya professorka saaxiibka.
Dhegeyso, horta
Waa meel soo afjaraya, ku soco. Laakiin runta in dadka loo sheega waa waajib.
Inaadeer, horta arrintan in laga hadlo waa muhiim, waayo arrimahani inaadeer way soo noqnoqdeen, laba maaha, saddex maaha.
Inaadeer UK baa la dhahaa, anigu Firdhiye hadduu wax sheegaalkana soo dhigay qabiil ma qoro. Ku soco inaadeer.
Inaadeer, arrimahan way soo noqnoqdeen, mar ma aha, mar walba way soo noqnoqdeen. Hadday shacab yihiin iyo hadday mas-uuliyiin yihiinba, anigu dhegeygan ku maqlay waana daawaday. Hadaladana inaadeer waxaan u arkaa gaf weeye. Waxay gaf ku tahay Harti bay gaf ku tahay, waxay gaf ku tahay Warsangeli bay gaf ku tahay, waxay gaf ku tahay Dhulbahante, jamaahiirta, cid walba oo dagaalka ka qayb qaadatay. Nimankan Mudug jooga anigu wax ku gaara garan maayo. Suwakroon hadda marka laga hadlayo kama hadlaan arrimahaas, Ribicdiyahan kama hadlo, Cali Salaamaan kama hadlo. Haddana waxa weeyaan waa kama ciidan yareen, kamana ciidan badneen. Iyaga wax ku gaara anigu ma garanayo. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeyaan ninkan hadda la leeyahay waa shaksi. Ninkan shaksi ma aha, waa nin gobolka Mudug matalo weeye. Qabiil buu meesha ku yimi, dadkiisaa soo doortay, waa nin matalaad le wey, waa nin mas-uula weeyaan. Hadalkiisu meel fog buu gaarayaa. Midda kale, social mediahu ka hadlay, meed wuxuu u yeeray, maxaa la warbaahinta ka wadaa buu u yeeray, wuu la hadlay. Waxaan dadkao dhan baa dhegeysanaya, Soomaali Maxamed baa dhegeysanaysaa. Hadallada noocaana waa gaf weeye. Hadalka gafka ahna waa in laga hadlaa. Midda kale, dadku waa inay isqabtaan, maaha ninka inaad nooga soo horeysaan oo aad difaacdaan. Ee waxay ahayd ninkan inaad la hadashaan oo isu tagtaan, Cumar Xamuudow ama Majeerteenow, aad tiraa war waxaan dhaqan xume, idinka xitaa ceeb idinku tahay oo idinku tahay hadhow waa laydin gabyayaa haddaad waxaa joojin weydaan. Waxaani dhaqan rag ma aha, dhaqan Harti ma aha, dhaqan nasabiyeed ma aha. Waxaasaan kuu qabtay, saasaan kuu sameeyey, waan ku xoreeyey. War waxaani dhaqan aynu leenahay ma aha, waa wax innaga inagu cusub.
I think they have never helped somebody. You see, they have never helped nobody.
Bal fog, bal faale sug, wallahi Dhulbaantii xitaa sujuuga baa xanaaqsan.
No, I think they have never, UK, they have never helped nobody.
I know, I know, I know.
First time. That's why they are like that.
Sugaa dhameeya, sug, isagaas waa ku finaya, ku soo arag.
Inaad darada kale aan kuu sheegayaa ee yidhaahdaan oo meelahan ka yidhaahdaan social mediaha meel walba ee abaal Dhulbahante ma laha. Kelmadda ayadaan masaxba iyadana. War abaalka Dhulbahanta lahayn bal yadar ii sheeg, ilaa baa imse jeer beenu inagu aynu u hiilinay. Anigu waa xoreeye oran maaye, imse jeer eeg hadalka xitaa ay isticmaalayaan.
Gabadhan ba xitaa si hadal qurux badan bay tiri.
Haa, waa ku
Waxay tiri anigu kuwa oran maayo, waa ku waad ii soo hilisay, laakiin ereyga kuma dhahayo bay tiri.
Waa ku xoreeyey, eedo darro weeye.
Reedhaha dee maantana waana hadalaysaan, maagi maana siisaan marka.
Xasana waa ku siinaya, sug walaal.
Eeg inaadan, waxaa jira hadalle, waxaa jira kugu soo
Oo garnaqsa Xasano, inaad dembi baa lagu haystaa.
Inaadan, waxaa jira horta hadalle saameyn leh baa jira, hadalle waxaa jira kugu soo noqnoqonaya, hadalle waxaa jira taariikhda kuu gelaya, hadalle waxaa jira nasabiyadaada uga baxayso, hadalle waxaa jira mustaqbalkaaga dambe dhaawacaya. Hadallada hadday ku celcelinayaan.
Walba shaashada ii garaaca, naclaa shaydaan ku yaala, shaashada garaaca.
Dhulbahantan nahay inaadan, horta annagu haddaan Dhulbahantan nahay, hadallada ay ku celcelinayaan annaga waxba na yeeli maayaan, laakiin mustaqbalkooda dambe u daran tahay.
Mbo soo dhawow.
Nimankaanna hadday tageen, Ilaah baa mahad iskale inay tageen. Ilaahu adaa mahadle baa leeyahay, Ilaahay inaguma soo celiyo. Dadka noocaana ma rabno inay noo yimaadaan, ina noo hiiliyaanna ma rabno. Walaalayaal, daaya, ha noo soo hiilina, ha noo imaanina, afkiina aan ka nabadgalno. Dhulbahantana waxaan u sheegayaa, Dhulbahantow, dadka kala barta, dadka aad hiilka.